Tababarkan oo soconayay muddo 5 maalin ah, islamarkaana lagu tayeynayay guddiga nabadda degmada Afgooye, ayaa lagu soo gabagabeeyey degmadaasi. Tababarkan ayaa ah mid muhiim u ah guddiga, islamarkaana ay ku dardargelin doonaan shaqooyinkooda. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidi, ayaa tilmaamay in tababarkan ay ugu talagaleen in lagu xoojiyo shaqooyinka guddiga, islamarkaana guddiga laga doonayo in maamulka degmada ay kala shaqeeyaan nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Waxaa sharafkeennoo ah seminaarkan in maanta uu noo soo gebagaboobay oo aan kusoo gebagabeynay town hall meeting wax la yidhaahdo, isdhexgalka bulshada, indheer garadka, haweenka, dhalinyarada, beeraleyda, ganacsatada, maxaan ku yidhahdaa, maamulka. Waxay tahay, maxaan ku yidhahdaa, seminaarkan qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay. Waxaa ku baxay, maxaan ku yidhahdaa, maskax, waxaa ku baxay cilmi, waxaa ku baxay wakti, waxaa ku baxay yacni karti ayaa lagu bixiyey. Waxaa la rabaa dadka qaatay oo reer Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaada iyo beelaha inaad ku camal fashaan, hadday nabadoono yihiin, hadday haween yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, hadday ganacsatay, hadday maamulka yihiin. Xasilin wax walba in la dejiyo. Diintana waa qabtaa. Geeka meel seminar herowle waaye walaasan argoyto mela rahay iyo mela seminar ka qaadadi walaysan qaadateen isan dhan xifdisan macallimiinta mela rahay indu aaya. Insha Allah mar walbana seminaaradu hanaga doonaan iyo wiin hata mela usbuuc 5 beri way iyo 20 beri, 30 beri kooy doonaan ili bil eh. Marka way goob insha Allahu tacaala soo dhawaada.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dhammaan ka qaybgalayaasha. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka,